Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Wardheer Media. Qodobada wararkeena aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a Suudaan oo sheegtay in Itoobiya ay qorsheynayso dagaal lagu soo qaado qaranka Suudaan, ayna u geysatay aflagaada aan laga cafin karin. TPLF oo soo bandhigtay ciidamo ay kasoo qabteen ciidanka Itoobiya, xilli dowladda dhexana ay sheegayso in kooxdii TPLF ay ka dhigeen hal dhumay iyo hal dhaan raacay. Ilhaan Cumar oo ka hadasha xaaladda Itoobiya ee cakiran iyo Mareykanka oo joojiyey 272 milyan oo dollar oo Itoobiya la siin jiray sanad waliba. Wararka kalean idiin haynana waxaa ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya oo xaqiijisay in madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland aysan aqbalin casuumaadii madaxweyne Farmaajo. Iyo ugu dambeyntii ciidamada dowladda Soomaaliya oo xalay toogasho ku dilay sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska oo marayay Taallada Daljirka Daahsoon. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeyna Suudaan iyo Itoobiya. Suudaan ayaa sheegtay in Itoobiya ay qorsheynayso dagaalo gardarra oo ay kusoo qaada dalka Suudaan, iyadoo sidoo kalena sheegtay in aflagaada aan la cafin doonin ay u geysteen qaranka Suudaan. Iyadoo ay taagan tahay xiisada sii kordhaysa ee u dhaxaysa labada dal ee Suudaan iyo Itoobiya, kuna saabsan sohdinta iyo biyo xidheenka webiga Naylka, wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa carabka ku adkeysay maanta in eedeynta Itoobiya ee ah in Khartuum ay la shaqeynayso gacan saddexaad ay tahay cay iyo aflagaada aan la cafin doonin. Waxay sidoo kale bayaanka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ku xaqiijisay in mas-uuliyiinta Itoobiya ay ku kacayaan xadgudubyo la xidhiidha xadka labada dal, waxayna intaasi ku dartay inay miciin bideen gacan saddexaad oo ay ku weeraraan dhulka Suudaan. Waxayna Suudaan gacantaasi saddexaad ula jeedaa dalka Eritrea, laakiin ma aysan carabaabin. Suudaan ayaa sheegtay in Itoobiya ay qorsheynaysa dagaalo laba weji ah oo ay kusoo qaada dalka Suudaan, kuwaasi oo Itoobiya iyo Eritrea oo isgarabsanaya ay ku qabsan doonaan dhulka ay haatan ku sugan yihiin ciidamada Suudaan ee bilihii ugu dambeeyey ay ka qabsadeen ciidamada Itoobiya. Xiisada Suudaan iyo Itoobiya ka dhexaloosanaya cirka isku sii shareeraysa, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ay markii ugu horeysay si adag uga hadashay arrimahani ka taagan, iyadoo sheegtay in Suudaan loo qorsheynayo dagaalo lagu soo qaado. Dhanka iyo Tigreegana, jabhadda TPLF ayaa soo bandhigtay muuqaalo iyo sawiro muujinaya ciidamo ka tirsan milatariga Itoobiya oo ay kusoo qabteen dagaaladii dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ka socday gobolka Tigreega. TPLF ayaa sheegtay inay qabteen boqolaal askari oo ka tirsan milatariga Itoobiya. Sidoo kale waxay sheegeen inay dileen tiro intaasi ka badan, iyagoo sheegay in meelo horlana ay kala wareegeen ciidamada Itoobiya, walow aysan carabaabin meelahaasi. Ciidamadani faraha badan ayaa lagu soo bandhigay tuulada lagu magacaabo Gijeed oo ku taala bartamaha gobolka Tigreega. Sida muuqaalka ka muuqanaysa, tobanaan ciidamada Itoobiya oo bahdilan ayaa wadooyinka saf lasoo mariyey, shacabkuna ku oorinayaan, baabuurtuna hoonka ku garaacaysay, iyadoo markii dambena goobta ay soo gaadheen ciidamo aan tuuto xidhnayn oo ka tirsan TPLF, kuwaasi oo watay calanka gobolka Tigreega. Dhanka kalena, milatariga Itoobiya oo ka hadlay xaalada gobolka Tigreega ayaa sheegay in TPLF awood lahayn, islamarkaasina awoodii TPLF gebi ahaanba la burburiyey. Dagaalada u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa toddobaadkan isa soo tirayey, waxaana la sheegay in magaalooyin badan oo ka tirsan deegaankaasi dib u qabsadeen xoogaga TPLF, balse warkani ilo madax bannaan ma xaqiijin karaan. Ilhaan Cumarna waxay ka hadashay xaaladda Itoobiya ee cakiran, iyadoo Maraykankuna uu joojiyey 272 milyan oo dollarka Maraykanka, kaasi oo sanad waliba la siin jiray dalka Itoobiya. Waxaan si qoto dheer uga hadlaynaa xaaladda maxaabiista Oromada ee ku xidhan ama u xidhan siyaasadda, gaar ahaana mas-uuliyiinta Bekele Gerba iyo Jawaar Maxamed. Waxay halis ugu jiraan inay gaajo u dhintaan, mana helaan adeeg caafimaad, waxaana la sheegay in dowladda u diiday inaan xarumaha caafimaadka la geeyo si ay u helaan daryeel caafimaad. Waa xadgudub aad u weyn oo ka baxsan bini-aadanimada sida hadda loola dhaqmayo maxaabiista Oromada, waxayna keliya sii xumeynaysaa xaaladda xun ee ka jirta dalka Itoobiya, ayay tiri Ilhaan Cumar. Waa inay Itoobiya ula dhaqantaa maxaabiista sida muwaadiniin ku nool dalkoodii. Dhanka kalena waxay ka hadashay gobolka Tigreega Ilhaan Cumar, waxayna tidhi: Warbixinada maalinlaha ah ee ka imanaya gobolka Tigreega waxay sheegayaan in kufsi, boob iyo dilba shacabka deegaankaasi ku nool lagula kaco, waxayna maalin waliba dadku u dhintaan gaajo, qaarkoodna lama oga ilaa iyo.
Haatan meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Milatariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea waxay gobolkaasi ka geysteen tacadi ka baxsan bini-aadanimada, ayay kusoo gabagabaysay hadalkeeda Ilhaan Cumar. Dhanka kalena, Maraykanka ayaa joojiyey lacaga fara badan oo malaayiin dollara, kuwaasi oo Itoobiya la siin jiray sanad waliba. Dowladda Maraykanka ayaa shalay ku dhawaaqday in Itoobiya ay ka joojisay 272 milyan oo dollarka Maraykanka, una dhigata 10.8 bilyan oo bir, oo ay ugu deeqi jireen dalka Itoobiya. Maraykanka ayaa sheegay in dembiyo dagaal ay ka dhaceen gobolka Tigreega, taasi awgeedna loo joojiyey lacagahani loogu deeqi jiray dalka Itoobiya. Maraykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay dhammaantood waxay joojiyeen lacagihii iyo deeqihii la siin jiray dalka Itoobiya, iyadoo xukuumadda Abiy Axmedna ay wajahaysa culaysa dhanka arrimaha dibadda. Dhanka iyo Soomaaliyana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aysan aqbalin casuumadii uu u fidiyey madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aysan weli aqbalin casuumadii uu u fidiyey madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si ay Muqdisho uga soo qayb galaan wadahadalla ku saabsan doorashooyinka. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo labo waxay kasoo jawaabeen casuumadii madaxweynaha, waxayna diyaar u yihiin inay taageeraan heshiiskii guddiga farsame ee Baydhabo. Warbaahinta ayaa fahamsan in labada madaxweyne ay yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, maadaama saddexdii madaxweyne ee maamul goboleedyada kale ay haatan ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Mar kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku boorinaysaa labada madaxweyne goboleed ee harsan inay kusoo biiraan saxiixayaasha kale ee heshiiska siyaasadeed ee Sebtembar 17, si ay taasi dhabaha ugu xaadho doorasho ay ku jirto danta nabadeed iyo barwaaqada, ayaa lagu yidhi qoraalka. Macadda sababta aysan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni u aqbalin casuumaada Farmaajo, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay in kadib weerarkii ay ciidamada dowladdu ku qaadeen musharaxiinta mucaaradka iyo dibadbaxayaal ay dib uga gurteen shirka Muqdisho. Jubbaland ayaa qoraal ay soo saartay kadib weerarkaasi si weyn u dhaleecaysay dowladda federaalka, halka Puntland ay soo saartay qoraal u muuqday inay xaaladda dhexdhexaad ka tahay. Oo ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda ayaa Taallada Daljirka Dahsoon xalay ku dilay muwaadin lagu magacaabi jiray Abkow Cambuure. Allaha u naxariistee, waxaa goor dambe oo xalay ah magaalada Muqdisho lagu dilay Abkow Cambuure oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Marxuumka ayaa la dilay xilli uu marayay fagaaraha Taallada Daljirka Dahsoon, waxaana rasaas lagu furay gaadhi uu watay, sida ay xogta aanu ku helay. Abko ayaa muddo dheer lasoo shaqaynayay maamulkii gobolka Banaadir, wuxuuna soo noqday madaxii ilaalada guddoomiyeyaashii soo maray gobolka, sida Yuusuf Madaale iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Yariisow. Ciidamada ku sugan Taallada Daljirka ayaa dilay marxuumka xilli uu ka yimid dhanka isgoyska degmada Boondheere, lamana oga sababta rasmiga ah dilkiisa ka dambeysay. Ciidamada ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaana kuwa loo yaqaano Waran, ayaa la sheegay inay dileen marxuumka, kuwaasi oo ku sugnaa barxadda Taallada Daljirka Dahsoon. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeyte, ayaa ka tacsiyeysay geerida sarkaalkan, waxayna laamaha amniga ka codsatay in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey dilkaasi. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeenii. Ku mahadsan idin la socodkiina.